Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Gorfaynta Geeska. Barnaamijka ayaynu ku eegaynaa Geeska Afrika xilli uu galay isbeddel istaraatiiji ah, iyadoo aqoonsiga Somaliland, isbahaysiyo cusub iyo tartan quwadaha waaweyn ah oo dib u qaabeynaya siyaasadda gobolka. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay heshay taageero diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaysa, gaar ahaan dhinaca amniga Badda Cas. Somaliland ayaa soo bandhigtay xasilooni ay ku lamaan yihiin kalsooni ay beesha caalamku u aragto xilligani mid lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa dhanka kale eedeymo la xidhiidha isbahaysiyo ciidan oo qarsoodi ah iyo maleeshiyaad laga qorayo deegaanka Diradhabe, xilli ay sii horinayaan colaadaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee gobolka. Sidoo kale barnaamijku intuu socda waxaynu ku eegaynaa Etoobiya, kulankii Jigjiga ay ku yeesheen hogaamiyeyaasha Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidee loo arkay? Maxaase uu muujinayaa xilligani? Halkayse ay ku dambeysay mabdii ama sheekadii la odhan jiray Soomaali Weyn? Guud ahaanba Geeska Afrika ayaa tartanka Maraykanka iyo Shiinaha iyo kala aragti duwanaanta Masar, Turkiga iyo Sacuudiga ee ku saabsan Badda Cas ayaa gobolka ka dhigay xudun loolan caalami ah. Isbedeladan ayaa la filayaa in ay saameeyaan jihada siyaasadeed iyo amni ee gobolka. Haddaba qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka Gorfaynta Geeska. Waxaana barnaamijka nagala qaybgalaya oo alaaba nagala qaybgala Doctor Ismaaciil Qodax, uu fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana ah aqoon-yahan inta badan u dhundaloola arrimahani, si dhowna ula socday qodobadan aan ka hadlayno. Ismaaciil, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay Cabdishakuur, adiga iyo dadkana dhegeysanaya waan salaamaya walaal.
Ismaaciilow, waxay soo taraya wararka sheegaya in Midowda Yurub uu qorsheynayo aqoonsiga Somaliland. Maxay tani ka dhigan tahay?
Ujeeddada ugu weyn, saad ula socoto, tartanka ka dhexeeya Shiinaha oo dhana iyo Ruushka iyo san, I mean, muddo dheer aan ku hadli jirnay ku looltamaya mandaqadan Geeska Afrika waxay noqotay meel dee aad mucjisa oo dee geopoliticska adduunka isbedelaya. Sidaa awgeed iminka waa waqtigii ugu horreysay qoladan magaranaysa. Kolka hore Trump uu yar waxaan la yidhaaho diplomatic rapprochement iyo xidhiirka uu ka dhexeeyey arrimihii NATO iyo arrintan weliba Ukraine awgeed way yar kala yar fogaad, laakiin iminka waxaa la moodaa inay wala shireen oy ku goosteen iyaguna maaragtay dantooda wixii ku jirto oy qoladan weliba Shiinaha iyo waxay arkeen iyagiioo meel iska fadhiyo dee nacam laga adkaado kale u arkeen. Kolka iyagaa raba Somalilandina waxay ku jirtaa political equationkan, iyay ka mid tahay in qolooyinka ugu qiimo weyn bay ka mid tahay Geeska Afrika. Kolka iyagii bay ka go'an tahay iminka inay aqoonsadaan, arrintaasaa soo dedejisay.
Ismaaciil, warar kale ayaa waxa ay sheegayaan ama maxaa ka jira in wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Eliyaas Muuse Dawaale, uu dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo qarsoodiya uu ka wado deegaanka Diradhabe ilaa iyo magaalada Muqdisho?
Cabdishakuur, oo saad ula socoto, wiigii dhoweyd arrin ma garanaysaa ay ugu de ugu magac dareen saddexda wadan Jabuuti iyo waan usoo noqon doonaa tan kale shirkii shalaytoola ka dhacay kililkana way isku xidhan yihiin, ma garanaysaa. Kolka xagga waxay ka sameeyeen Ethiopia waxaa tegay ahayd Axmed Shide, xagga kalena dowladdan dee failed statekana waxaa joogay ministerka xagga dhaqaalaha, kana u tegey. Adu arrin dadka inay ku khaldaan maad aragtay taasoo kale sameynaya, laakiin ujeeddada ugu weyn isagoo 5 maalmood buu meesha joogay, waxaan wax kale kama shaqaynayn, wuxuu ka shaqaynayay maad aragtay arrin iminka arrintii waagii ay ku yar ay ku najixeen maad aragtay ee xaggan Sool iyo Sanaag. Saad ula socoto tiyoo kale iyay ka samaynayaan xaggan kalena iyay leeyihiin aqligooga. Kolkaa taasu waa kii dee ay ku dhawaaqeen qolooyinkan ay yidhaaheen dee gubaan meesha la yidhaha baan ka dhigaynaa dee dowlad goboleed oo kale. Aduu iminka waxay u eg tahay naflacaari bay u eg tahay, inkastay naflacaari u eg tahay haddana waa in laga digtoonaado maad aragtay. Kolka dambe saan kolkii dhaweyd ku lahaa, kolka dambaan yaan geli aan ka hadli doonaaye. Ay shicana maad aragtay, ay shicana way isku xidhan yihiin waxan oo dhan, oo ay shicana waa lagu shiray milishaaba inay tababaraan rabaan, xagga inay kasoo gashaan bay rabaan. Laakiin waxa igu maqaala ah oo meelaha Ethiopia ugu waaweyn oo dhan ay ka hadlayaan inay Abi arrimaha isku diideen.
Waa tahay Ismaaciil, kulankani Jijiga ee maalnimadii shalay ku dhex maray saddex geesoodka u dhexeeyey Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti iyo ka Soomaaliya. Nuxurkiisu muxuu xambaarsanaa?
Wallaahi, kolka la eego, eeg, waxaad moodaa in shirkani, eeg, kolkaan indha indheeyey jaraa'idadii adduunka wixii kuwiida wax ka qoray, waxay leeyihiin wuxuu ahaa recent tension in the Horn of Africa, particularly involving the issue of Somaliland international recognition and shifting alliance in the region. Kolka waxay daba socdeen iyagu, maad aragtay, ta ugu horeysa ee arrintan soo dedejisay waa aqoonsigii ay ka heshay Somaliland, ay ka heshay, magaranaysa, Israel. Taasaa ta ugu horeysa, iyo shifting alliance iyo isbeddelka, maad aragtay, qolooyinka ku looltamaya Geeska Africa ee dee nacam ay kamid yihiin san kolkii dhaweyd kulaha Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, in qolooyinkan kala gedisan, Abu Dhabi, in Turkiga. Taasaa hortaas waa midda weeyaan. Kolka iyagu waxay leeyihiin waxay dee ku daba dhuumanayeen inay leeyihiin regional securityga, economic collaboration, infrastructure, ma garanaysaa, in development and energy. The leaders jointly ignore, waxay ignore garay, nacam, the inauguration ku sameeyeen, dee ay xadhiga ka jareen projectyadii sida Ayshaca oo kale ahaa, wind, ma garanaysaa, power in Shabeelle tourism. Laakiin waxa warqadaha kale adduunka ka soo baxayana waxay sheegayaan shirkanba waxaa ka dambeeyey Shiinaha ka dambeeyey oo waxaan iyaga, ma garanaysaa, geeyeyba meesha oo doonaya dee iyagiinana waxay ka dhex arkeen, nacam, dee Xasan Sheekhna waa taqaanaa, wuxuu ku jiraa waa dee the last breath, maaragtay, waa khalaas, waa tii ugu dambeysuu ku jiraa. Taas waa mid, maaragtay. Ninkan kale Ismaaciil Cumar Geellena gudihiina dagaala kaga kacay. Saadoo la socotana meelaha waaweyn oo dhan waxa gacanta kule ku haysta oo leh lacagtiina uu bixin kara leeyahay. Election banbanana uu dee soo socdaa. Iminka waxaan dhegeysanayay Faransiiska ninka la yidhaha Alex Maxamed baan dhegeysanayey. Waxaad moodaa guud ahaan kolkaad eegtid aad baa lagu kicsan yahay. Even waxaa igu maqaalaa wiigan 50 qof bay xidheen. Kolkii dambe dadkii badi way sii daayeen, laakiin still waa laisku haystaa. Ta kale, maad aragtay, dee saad ula socoto in kol kastii in Ethiopia waxay ka rabeen, nacam, maad aragtay, arrintan Somaliland bay ka rabeen, nacam, dee waxaana iyagu sheegtaan yidhaahiin sovereign, ma garanaysaa, iyo territorial integrity, nacam, in de soodimaha, nacam, Soomaaliya wixii la odhan jiray inay dee, nacam, inay ku xadgudbin. Laakiin Ethiopia waa iska arkaysaa dee realitygana, waxaasina waxba kalama hadlin. Ta kale foolxumada ugu weyn, maad aragtay, ee meesha ka soo baxday waxay ahayd oo weliba jaraa'idkan la yidhaaho The National baa qoray. Waxaan in yaroo quotation aan ka soo qaadanaya. Waxay yidhaaheen, "It was perceived as undermining the traditional Greater Somalia rhetoric, suggesting a softening of position regarding Somali nationalism to the disappointment of the pushing for Somali unity across the border." Kolkaa waxaad moodaa, eeg, shantii Soomaaliyeed ee kol kastii ay ka dhigayeen Somaliland way ka carartaa, maad aragtay, Soomaalinimaday ka carartaa, waa Soomaali diid ay ku tilmaamayeen. Iyadii baaba maanta waxaa igu maqaalaha ina madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu casuumaday inuu diiday meesha isaga u tegi waayey. Afartii kale meesha way joogeen. Waxaa joogay Nuurudiin, ninka, ma garanaysaa, nabad sugidda ugu sarreeya. Kenyana dee waad la socotaa, game bay ciyaarayaan oo arrintan iminka maalintii dhoweyd waad la socotaa in 71 milyan oo dollar ayay siisay Maraykanku. Waxay leedahay, nacam, xagga Soomaaliya waxa ka soo socda, Soomaaliya waxay ku goosteen iyo khidaday dhigan waxa weyn way baaba'aysaa. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelena waad arkaysaa siduu, ma garanaysaa, u daba cararayey in Abi oo kale, adigaana maamulaya, adigu deena hogaami. In Xasan Sheekhna sujuuddu qaadanayay dee tii, ma garanaysaa, dadka Somaliland ay ku tilmaamaan inay diin ka baxaan, inay waxa iyagii baaba dee wax lala yaaba, maad aragtay. Laakiin iyagu waxay ka wateen uun ujeedada ugu waaweyn, waxay ka wateen uun meesha kolka la tago ay shaca Dirdhaba iyaa la isugu tegayey. Adu waa plan, nacam, aqligoogaa yaree, ma garanaysaa, dee meel fogna gaadhsiinayn ee aragtida gaabana. Waa wax Somaliland loogu talagalay inaad dee dagaal lagu bilaabo oo xaggana militia laga soo gasho.
Waxaa lagu arkayey sawiraanta ama kulanka saddexda hogaamiye marka laga yimaado ugaaska beelaha Ciise oo kale. Wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in gogol nabadeed loo dhigay beelaha walaalaha ee wadadega Etoobiya ilaa iyo Gobolkani Salal ee Somaliland ilaa iyo Jabuuti ee Ciisa iyo Samaroonkaan haddana carabka baabka ugu dhufto. Arrintaasi ma jirta iyadu?
Way jirtaayoo. Eeg, waxa weeyaan, eeg, waxyaabaha eeg isburinaya in dee waxa ka soo baxaya pictureka, maad aragtay, iyo dee ka soo baxaya foolxumada waxa weeyaan, eeg, xaggan waxay leeyihiin horta waxay ku xadgudbayaan waddan dhan oo Somaliland bay ku xadgudbayaan, dadkii baan heshiisiinayna. Taasi waa arrin la yaab, maad aragtay. Ta kalena ee la yaab kale waxa weeyaan iyagii baaba Soomaalinimadii, saan ku yidhi, Greater Somaliadii dadka baabi'inaya, ma garanaysaa? Xalay toole nin baa la waraystay, oday in meesha la yidhaaho xerada Garab Cas, maad aragtay, oo dadkii ugu waaweynaa, dadkii ugu weliba waxaa ku dhintay boqolkiiba, ma garanaysaa, ilaa 80 dadka waktiga meesha la yidhaaho xerada Garab Casna. Waxaan kugu sheegay, nacam, inay Soomaalinimadan ay sheegayaan iyaga ay ka tahay uun siday dadka u maamul lahaayeen. Somalilandina kolkasti iyadu ay Soomaalinimada ay ugu horeysaba, maad aragtay. Kolka waxa ay ka wataan waxa weeyaan uun iyagii oo ka baxay, eg, iyagii oo ka baxay Soomaalinimadii, iyagoo ka baxay ayay ku odhanayaan, saan ku idhi, waan heshiisiinaynaa, arrimo nacam isburinaya. Laakiin eg, Ismaaciil Cumar Geelle ninkan, ma garanaysaa, ugaaska isagaa lacagta siiya, salariga isagaa siiya. Kolka waa kolba dhanku u jiida uun, ma garanaysaa. Ee waxa, eeg, waxa kaaga daran imka Dirdhaboo kale, Oromadu imika maalin dhaweed waxay ku goosatay inay tahay magaalo Oromay ku goosatay. Arrintaa kama hadlayo hadda, waa Dirdhabe. Maxaa u diiday Dirdhabe uu ku dhashay oo dee magaalo madaxda dadka Soomaalidu ay sheegan jireen inuu ka hadlo oo ma garanaysaa Saylac maxaa u soo wadaa? Dee waa waxyaabaha, eeg, waxyaabaha iyagiin waxba u tarayn in magacdii ay wateen. Iminka eeg odayga inankaasoo kale, Mustafe, aabihii wuxuu ahaa Ugaas Xasan, oday cajaayib uu ahaa, maad aragtay, oo dee kolkaan xasuusto taariikhdii, eg, dad badan oo, ma garanaysaa, la xidhxidhi jiray baa jiro, dee arrimahan Soomaali Galbeed lagu xidhi jiray. Wuxuu ahaa ninka kaleate, odayga kaleate ku dhiirada, maad aragtay, ee dadka nacam dee. Laakiin maanta kolkaad aragtid waa magac ku yaal unugaasnimadu ee maaha Ismaaciil Cumar Geellahan, maad aragtay, waqtigiisii dhammaaday ee gabalkiisii dhacay, garanaysaa, ee maalmaha tirsanaya ee meeluu ka soo bax garan lahaa. Adigii shalaytoo la arkayay, waxaan la yaabay uba dhaqaaqi kar lahaa, maad aragtay. Waa dowladdiisuna saasun bay u dhaqaaqi kareen ee u gabowday, maad aragtay. Kaasaa madaxa ka haysta wax caqligoogaa yarna waxa weeyaan waxay wataan, nacam, inay dagaalkan xagan ka bilaabaan. Laakiin eeg, Abiy laba wax buu sameeyey. Kow, uu ka dhamays Greater Somaliadii uu baabi'iyey, Xabashidii oo dhan baa u riyaaqaysa, maad aragtay, iyo Ethiopiankii. Laba, wuxuu sameeyey oo kale Badda Cas, arrintii ay Maraykanka, waan geli doonaaye, Maraykanka arrintaa kala hadleen, Badda Cas siduu u gaari lahaa. Saddex, wuxuu sameeyey Egyptiankii ee qoladii Egypt ee kolkii hore timiday, dee gaashaanbuurtii ku dagaalamaysa Geeska Afrika, iyagiina wuu kala fardhiyey, maad aragtay. Oo imka maanta waxaa ka soo baxayey shalay even respond bay sameeyeen Egyptianku, aad bay uga xanaaqeen arrintaasi, aad bay uga xanaaqeen. Kolka waxaa loo arkayaa uun niman dadkoogiina maamuli karla, meel iska dee aanan jirin wadana iska socda wegiin. Kolka waxba kama bedelayaan arrintan iminka ay wadaan. Laakiin Somaliland, walaal, Somalilandina waa inay ka foojignaadaan, ay, ma garanaysaa, ay dee iyaguna ay soodimaha soo xidhaan.